Cadho siyaasadeed ayaa ka dhex qarxday maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo. Cadhada labada dhinac ayaa si weyn u soo ifbaxday kadib markii toddobaadkii hore magaalada Garowe laga sii daayey maxaabiis ciidanka Somaliland ah, sidoo kalena magaalada Hargeysa laga sii daayey maxaabiis ciidanka Puntland ah. Labadan maxaabiisood ayaa dhinacyada ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay Laascaanood sanadkii 2023. Puntland ayaa sheegtay in isweydaarsiga maxaabiistan ay ku yimaadeen heshiis dhex maray iyaga iyo Somaliland, iyadoo aanay jirin cid kale oo ku wehelisa. Hase yeeshee warkaasi waxaa indhaha ka laabatay SSC Khaatumo oo ay heshiis yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay isku xun yihiin Puntland iyo Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo maanta ka hadlay Laascaanood ayaa xusay inuu ku faraxsan yahay soo deynta maxaabiista reer Puntland ee ay sii daysay Somaliland. Balse sababta sii deynta maxaabiistan waxuu guusheeda siiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoon marnaba Firdhiye soo hadal qaadin maamulka Puntland, taas oo bannaanka u soo saartay halka uu taagan yahay ismariwaaga siyaasadeed ee Garowe iyo Laascaanood. In Firdhiye uu yidhaahdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sii daayay maxaabiista reer Puntland ee Hargeysa ku xidhnaa, isagoo aan marnaba carabka ku dhufan doorka sii deynta maxaabiistan ay ku leedahay Puntland, waxay sii kordhisay cadhada Puntland. SSC Khaatumo ayaa hadda saaxiib siyaasadeed la ah dowladda federaalka Soomaaliya, kadib safarkii bartamihii bishii hore uu Laascaanood ku tegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi kaga dhawaaqay in xukuumaddiisu aqoonsatay maamul goboleednimada SSC Khaatumo, sidoo kalena la bilaabo qorshaha sii deynta maxaabiista ku kala xidhan Laascaanood iyo Hargeysa si loo helo xal lagu joojiyo colaadda ka jirta qaybo ka mid a gobolka Sool iyo deegaano ku xeeran. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safarkiisu yimid kadib markii muddo ku dhow 2 sano oo uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Labadan dowlad goboleed ayaa ah isku saami qabiil marka laga hadlayo nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa markii uu dheeraaday colaadda siyaasadeed ee kala dhexaysa labadan maamul waxay xidhiir la samaysay SSC Khaatumo, taas oo aan siyaasad ahaan ka farxin Puntland, maadaama Puntland ay deegaanadan la baxay SSC Khaatumo u aqoonsan tahay inay iyaga ka mid yihiin. Sidoo kalena Somaliland ayaa sidaasi oo kale deegaanadan u taqaana inay ka mid yihiin. Maalmihii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku sugnaa Laascaanood ee uu ku dhawaaqay inay aqoonsadeen maamul goboleednimada SSC Khaatumo, ma jirin wax hadala oo hambaliyo iyo dhaliil midna ah oo ka soo baxay dhinaca Puntland. Hase yeeshee dhammaadka toddobaadkii hore ayaa madaxweynaha Puntland oo hadlay waxa weerar afka ah ku qaaday SSC Khaatumo oo uu sheegay in isla ogaayeen in markii dagaalkii Laascaanood dhammaaday ay wada tashadaan, balse ay hadda ka baxeen ballantaasi oo ay Laascaanood ku soo dhoweeyeen ugana mushxaradeen dowladda Xasan Sheekh, isagoo Siciidani taasi ula jeeda sida uu uga cadhaysan yahay safarkii ra'iisul wasaare Xamse ku tegay Laascaanood. Puntland waxay ugu baaqday SSC Khaatumo inay soo kala caddeeyaan go'aankooda ah in ay ku biireen amaba ay kala baxeen. SSC Khaatumo waxay hore u sheegtay inay doonayso inay noqoto maamul goboleed rasmi ah, balse ay doonayso in iyadoo Puntland ka madax bannaan haddana ay wadaagaan waxyaabo badan sida iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha, maadaama aanay haysan dhaqaale xooggan. Hase yeeshee waxaa taas diidan Puntland. Kadib markii toddobaadkii hore Somaliland iyo Puntland ay isweydaarsadeen maxaabiistii ay kala hayeen, waxaa soo baxday inuu bilaabmay xidhiir wanaagsan oo ka dhexeeya labadan dhinac oo ay ugu horreysa nabaddu. Balse dagaalkii Laascaanood ee sanadkii 2023 ee lagu diidanaa Somaliland ayaa dagaalkan waxaa ka qayb galay ciidamo Puntland ah, taas oo dhaawacday xidhiirkii ka baxsanaa siyaasadda ee ka dhexeeyay Puntland iyo Somaliland. Maalintii isweydaarsiga maxaabiista waxaa labada dhinac isku soo dareen wafdiyo. Puntland waxay Hargeysa u dirtay la taliyaha amniga madaxweynaha oo la kulmay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Somalilandna waxay Garowe u dirtay madax dhaqameed uu hogaaminayo Boqor Buur Madow. Wafdiga Somaliland ee tegay Garowe waxay caddeeyeen inay Puntland iska kaashan doonaan cadow kasta oo ay leeyihiin. Dhowaan ciidamada badda Somaliland waxay howlgalle ka fuliyeen xeebaha degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag oo ay soo weerareen kalluumaysato sharci darro ah, kadib markii dadka magaalada iyo guutooyinka ciidamada badda Somaliland ee halkaasi ku sugnaa ay kusoo wargeliyeen taliska guud in loo baahan yahay howlgalkaasi. Magaaladan ciidamada Somaliland ay ka fuliyeen howlgalka ee Laasqoray waxaa sidoo kale iyaguna ku sugan ciidamada Puntland, maadaama Puntland ay sheegato deegaanada bariga gobolka Sanaag.
Maamulka ka jira magaalada Laascaanood ee isku magacaabay SSC Khaatumo ayaa maanta mar kale ku celiyey inay dagaal ku qaadayaan magaalada Ceerigaabo, sida uu Laascaanood ka sheegay hogaamiyii Firdhiye. Hase yeeshee qorshahaasi dagaal ee lala rabo Ceerigaabo waxaa hore u diiday maamulka Puntland oo cidda rabtay inay Ceerigaabo dagaalka ka riddo ay damacsanaayeen inay ka helayaan awood ciidan iyo dhaqaale. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa maalmo ka hor caddeeyey inuu diidan yahay in sidii Laascaanood oo kale colaad laga rido Ceerigaabo, balse loo baahan yahay in Ceerigaabo loo daayo siday hadda tahay oo ah nabadda iyo in bulshadoodu ku wada nool yihiin hal maamul oo ah Somaliland oo magaaladan ka jiray 30kii sannadood ee u dambeeyey. Dagaal ka dhaca Ceerigaabo waxaa doonaysay SSC Khaatumo oo sanadkii hore ee 2024 magaaladan u soo dirtay ciidamo hubaysan oo khalkhalgeliyey amnigii magaalada, balse maalmo kadib ciidamada Somaliland oo howlgale ka sameeyey Ceerigaabo waxay gudaha magaalada ka saareen ciidamadii kasoo dagaal tagay Laascaanood. Odayaal ka soo jeeda Laascaanood iyo bariga gobolka Sanaag oo maalmo kadib ku shiray Badhan ayaa ku dhawaaqay in dagaal ay ku midaysan yihiin iyaga iyo beelaha kale ee Puntland ay ku qaadayaan Ceerigaabo si ay ugu hirgeliyaan maamul iyagu leeyihiin oo ka madax bannaan Somaliland. Hase yeeshee qorshahoodan waxaa ka hor yimid maamulka Puntland. In Ceerigaabo laga rida dagaal oo la kala qaybiya bulshada wada degan waxaa Somaliland ay ku eedeyseen qorshaha si ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in deegaanada Sanaag iyo Sool ay ka dhacdo doorashada qof iyo cod ee Soomaaliya. Hase yeeshee inay taasi suurto gasho maamulka Muqdisho waxay ku noqotay mid ay ku adkaatay, maadaama Somaliland ay dagaal ka xigta arrintan iyo dhinaca kale Puntland oo sidaasi oo kale diidan in goboladan ay ka hirgalaan doorashooyinka ay wadato dowladda Xasan Sheekh. Puntland ayaa xidhiirkii siyaasadeed u jartay Villa Soomaaliya iyadoo diiday inay qayb ka noqoto dhammaan howlaha maamulka Muqdisho oo ay ugu horeyso shirka madasha wadatashiga iyo damacyada kale ee siyaasadeed. Isniinta toddobaadkan waxaa qorshuhu yahay in magaalada Muqdisho ka furmo shirka madasha wadatashiga oo shir guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgelaya keliya madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Banaadir iyo SSC Khaatumo oo ay markeedii ugu horreysay noqonayso. Shirkan kama soo qaybgelayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo shirarkii ugu dambeeyeyba ka maqnaa. Puntland ayaa ka qaybgalkeeda shirkan ku xidhay shuruud ah in la dhammeeyo waxay dhankooda ka tabanayaan dowladda federaalka. Jubbaland ayaa iyaduna inay ka qayb gasho shirkan waxay dowladda federaalku ka hordhigtay shuruud ah in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii mar saddexaad lagu doortay ee bishii Novembar ee sanadkii hore ka dhacday magaalada Kismaayo. Khilaafka Muqdisho iyo Kismaayo ayaa noqday mid aad u culus, isagoo gaadhay in Villa Soomaaliya ciidamo u dirto deegaano ka mid ah Jubbaland, balse tallaabadaasi ciidamada waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh iyo ceeb la kulantay madaxda dowladda federaalka. Ciidamadii ay dib u doorashadii Axmed Madoobe kadib dowladda federaalku u dirtay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa weerar celin kala hortagay ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo la wareegay deegaanadii ay fadhiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamadii Muqdisho waxay u qaybsameen kuwa dagaalkan ku dhintay, kuwa dhaawacmay, kuwa maxaabiis ahaan loo qabtay iyo kuwa farxad ku galay dalka Kenya. Maamulka Jubbaland ayaa ciidamadii ay qabteen maalmo kadib u diray magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda federaalku waxay warqad soo qabashaha u jartay Axmed Madoobe. Sidaasi la mid ahna maamulka Jubbaland ayaa warqad soo qabashaha u jaray Madaxweyne Xasan Sheekh.